Dhallinyaradii ku dhimatay badda Soomaaliya oo mataqaanaa ayagoo ay ku faakihaysanaya badda, waa bogaadinaynaa. Sideedaba badda mawjadaha ay leedahay, cilmiga sayniska marka laga hadlaayo, waxay u baahan tahay in laga digtoonaado. Xilliyadaasoo kale waxay u baahan tahay maraakiib.
Taasa la isleeyahay israacdo. Ninka dhan ee horta sidaa u hadlayaa waa wasiiru dowladdan oo dowladda Soomaaliya ee weliba uu hambalyeynaya ee dee dadkaa dhintay hambalyeynaya. Horta waxa weeye taas meeshan Soomaaliya dee aakhira ka dhow waa cajiib, waxba ma wada lihiin. Hadhow waxaa lagu odhanayaa diinta, dhaqanka, maxayga warma waxay diin iyo dhaqan iyo maxay naga dhexeeyaa? Nimankaa taagan dadka dhintay baanu hambalyeynanaa. Anugu waan yaabanayniyo. Markaa waxa weeye Ilaahay u naxariista dadkaa ku dhintayna, laakiin meeshaa Soomaaliya way tagtay niyo, way tagtay. Wanaad baan idiin salaamaya.